Sareediya barwaaqo seerma wayba roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ka mid ah Sahanka Nolosha. Waan ku faraxsannahay inaad nugu soo biirto. Aan soo koobno wixii dhacay xalqadii la soo dhaafay ee Sahanka Nolosha. Joofle wuxuu kulumaysi u raacay Dir, laakiin si fiican kuma soo dhammaan. Talow mar kale kulumaysi mu ku noqon doonaa Joofle? Xaawakiin waxay isku dayday inay Mooge kala gorgortanto inuu shuruudaha ka khafiifiyo. Sidaasi ma yeeli doonaa Mooge? Mukhallasku wuxuu Daahir u soo bandhigay qorshe. Tolow muxuu samayn doonaa Daahir? Yaysan ku dhaafin sheekadan xiisaha leh ee kala soco Sahanka Nolosha.
Waad soo daahday niyo, maxaa dhacay?
Ma sidaasaa? Maanta unbaan wakhtiga ilaaliyey.
Waa inaad shaqadaada daacad u noqotaa. Maxaa ku helay Daahir?
2 daqiiqa keliyaan dib u dhacay.
Daahis waa daahis un. Shaki baaba weli igaga jira inaad muusiga daaqsan aad daacad u tahay iyo inay ilaayo hadda Yurub kaaga dheggan tahay. Aniga labadaasaama kala sixi la'ahay.
Arrintaad sheegaysan ma intaana?
Maya, waxay isugu biyo shubanaysaa adiga ayaan shaqadaada daacad marnaba u noqon.
Adiga ayaan ku doortay. Soo kuuma sheegin inaan ku doortay oo aan Yurub dhaafay. Marka maxaad iga rabtaa?
Sababtoo ah waxaad u dhaqmaysaa sidii in lagugu qasbay joogista daaqsan.
Ma hubtaa Hibo inaad intaas igu haysato, mise waxaad igu haysataa hamiga weyn oo igu jira?
Caku.
Maxaad ka waddaa?
Saaka hurdadeeda waxaan uga soo toosay inaan wax kaa duubo. Ma heesaysaa mise ma heesasid?
Waayahay, aan heesta duubno.
Mikrofoonka u dhowow, heerarka codkaaga aan tijaabiye.
Mikrofoonku waa ku dhowaa.
Waad heesi kartaa, waan kula socdaa.
Haddaan runta kuu sheego, maba heesi kara hadda. Waxaan u baahanahay 5 daqiiqo.
Bal ka warran haddii aad maanta oo dhan fasax qaadatid? Nabadgelyo niyo.
War waayahay, waayahay.
Maasha Allah, Daahir wuxuu helay gabar aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan Alla uga baryaynaa inay farxad wadaagaan oo ay farxad ku wada noolaadaan labadoodaba.
Waxay ka dhalatay reer aqoon-yahan ah. Waan la dhacay runtii, laakiin waxaa laga yaabaa waxbarashadan badan inay u keento madax adeeg badan.
Horta gabadha qoyskeedu waxa weeye qoys aad u wanaagsan oo culummo ah, waxaana filayaa in si wanaagsan horta gabadha loo soo barbaariyey.
Waayahaye, marka meeqa geela ayaan geynaynaa arooska?
Anigu waxaan islaa hal geela geeya keliya, laakiin intaan dhexda dhuuqsanno laba haddaannu ka dhigno way fiicnaan lahayd.
Sheekh, ma laba keliya? Maan intaas ka kordhinno oo intaas ka badinno?
Dadaal nooma yara ceebla, laba halood way ku fiicnaan lahayd in la helo oo hibo laga bixiyo.
Intaas ka badan sow ma heli karno?
Geela oo la bixiyo wax badan wax macnaa ma samaynayso. Daahirna wuu ku faraxsan yahay gabadha, wuuna jecel yahay, wuuna ka farxin doonaa.
Laakiinse qoyskeedu waa taajiriin.
Oo taasi maxay macno samaynaysaa ceeblay?
Waa inaan tusnaa in wiilkeennu uu kafaalo qaadi karo gabadhooda.
Hantidu wax macnaa ma samaynayso. Looma baahno inuu Daahir jacaylkiisa ku muujiyo inta geela uu geynayo ama uu bixinayo.
Ka warran haddii aan gadno laba ka mid ah looda aynu lisanno?
Bes ceebla, Daahir ha saarin cadaadis. Nolosha kuma xidhna hanti. Daahir iyo gabadhu way isfahmeen oo way isjecel yihiin. Taas ayaa macno samaynaysa, ayagaana dee haatan iska hela maayo, annagu waxaan isku qasbayna maaha. Hadda anugu waan sii baxayaa, waxaan aadayaa howl maalmeedkayga iyo shaqadayda caadiga ahayd kowdhe. Marka waan sii tegayaa ceebla.
Hadda wiilkaygu yaa inuu ceeboobo u oggolaan maayo. Waa inaan geel kale u helnaa oo wax sharaf leh meesha la tagnaa.
Dirir, waxaan ka quusanniyow. Aniga kuluumaysi uma socdo.
Naga daa Joofle, waa inaad isku day la imaaddaa. Waan hubaa inaan guul ka gaari karno kalluumaysiga.
Shabaqa aan ku dhacay waaba ku dhiman gaaray, Dirirow.
Waan ogahay, waanan ka xumahay runaantii. Sidaas daraaddeed ayaan qof kasta oo rabo inuu kalluumaysto aan u siin doonaa casharro dabaasha ku saabsan.
Waaw Dirir, xaqiiqdii way kaa go'an tahay arrintaasi, waana arrin wanaagsan.
Haa, way iga go'an tahay. Marka maxaad i leedahay, Joofle?
Xiise uma qabo arrintaas aniga runtii.
Gallad, maxaad leedahay?
Aniga oo yar inaan dhinta ma rabo saaxiibow, waxaan rabaa inaan muddo iska sii noolaado.
Gallad, muxuu cumri dheer kuu tarayaa haddii jaadka madhalays uu kaa dhigayo? Jaad cunka badan ragnimadaada ayuu wax u geysanayaa.
Ah Dirir, ma waxaad rabtaa inaad ganacsigayga jaad iibinta iiga ciyaartid?
Waxaan rabaa in raggu wax soo saar lahaadaan oo aysan halkaan uun jaad ku cunin maalinta oo dhan aysan wakhtigooda ku lumin.
Inay halkaan ii fadhiyaan oo ay jaadkaan ii cunaan aa maslaxaddeeda ku jirtaaye.
Mire, bal dhankaan eeg, haddii ay soo kalluumaystaan oo ay lacag soo helaan, adiguna lacag badan ayaad helaysaa.
Haa niyow, haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay.
Inkastoo aan filayo inay caqli badan yihiin oo aysan lacagtooda oo dhan ayna jaad ku cunayn. Marka akhyaarey, ma i raacaysaan?
Dirir, waxaasi faa'iido ma lahan. Maraakiibtaasi waaweyn ayaa kalluunkeen oo dhan dhuuqa. Wax aan meeshaas ka soo qaban karno ma jirta haba yaraatee.
Haquusan Joofle, waxaa biyaha agtooda nagu sugaya shiikha saaxiibkii. Wuxuuna bari doonaa qaabkii hore iyo qaabka casriga ee loo soo kalluumaysto. Habkii awowayaasheen ay u kalluumaysan jireen oo ay kalluunka badan u soo dabi jireen. Wax mashiinnaha ma aysan haysan. Haddana iyagoo xirfaddooda adeegsanaya ayay kalluun badan soo qaban jireen. Marka niman yahow, ma ay raacaysaan?
Maanta waa maalin kulul oo inaan biyaha badda ku soo dabaasho waaye. Waxa keliya ee aan ku raacayo waa middaas.
Aniguna waxaan ku raacayaa barashada dabaasha un.
Waan aqbalay warbixintiinna. Waxaan filayaa inaan idin fahansiin doono inta aan sii soconno.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Macallin, aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad noo imaadid.
Waan ku faraxsanahay Dirir, waan ku faraxsanahay inaan aqoontayda kalluumaysiga sii gudbiyo oo ay dhaxal u noqoto dhallinyarada. Waxaa kale oo aan si gaara ugu sii faraxsanahay in dhallinyaradeennu kalluumaysiga isku dayayaan si ay naftooda iyo tan reerkooda ugu maareeyaan.
Waan ka xumahay macallin, oo rag kale waan soo waayey.
Dirir, qalad kuma lihid in dadku wax kuula arki waayaan sidaad adigu u aragtid. Dhowaan waxay ogaan doonaan faa'iidada uu kalluumaysigu u leeyahay bulshadeenna.
Macallin, sidaas ayaan rajaynayaa. Waxaan rabay inaan baro dabaasha si haddii ay wax ugu dhacaan ay naftooda u badbaadin karaan.
Idinku sii socda, waxaan sii hagaajinayaa shabaagta si ay ugu barbartaan marka aan bilowno.
Waa yahay macallin, aadaa u mahadsantahay. Waa yahay Joofle, Gallad iyo intii kale, fadlan biyaha soo gala.
Waan soo soconnaa Gallad. Waan ogahay in hami kugu jiro sideeda oo kale. Ma kula tahay in annagoo kalluun raadinayna nafteenna ku weyno?
Maya dabcan, laga yaaba inaan noqonno dabaalyahanno waaweyn.
Waa iga dhab Galad. Waxa kalluumaysata dhaama ayaa noqon karnaa. Waxaan ka fakerayaa sidii aan lacag badan uga samayn lahayn biyahan.
Oo sidee ah, Joofle?
Waa tee shaqada lacagta badan aan ka heli karno biyahan dhexdooda?
Burcadbadeednimo, Joofle, miyaad waalatee?
Ka fakar Galad, maxaan ku waynaynaa?
Nafteenna iyo nolosheennaba.
Adigoo hurdaba waa dhiman kartaa. Ma adigoo ku dadaalaya inaad taajir noqotid ayaa door bidi lahayd inaad dhimato, mise inaad adigoo faqri ah dhimatid?
Ma aqaana niyahow waxaan sameeyey, Joofle.
Joofle iyo Gallad, dadka dabaasha baranaya ma ku soo biiraysaan mise maya?
Waana kanaa, waana kanaa Dirirow. Ka fikir arrintan inta aan dabaasha baranayno, maadaama qof kasta oo burcadbadeed ah u baahan yahay inuu biyaha ku dabaasho.
Sidee tahay maama Ceebla? Xaggeed u socotaa? Ma ku sii qaadaa?
Alla, adigaaban ku raadinayey.
Horta maxay dadku u jecel yihiin dadka lug inay ku raadiyaan? Aayar oo dhalatay telefoon may u diraan?
Annaga dadkeenna da'da ah waxaan jecelnahay oon door bidnaa inaan murqaha ka shaqaysiinno.
Hee. Dhib ma laha haddii aad ku adkaysatay. Maxaan kaa caawiyaa maanta?
Waan hubaa inaad maqashay in Daahir mehersaday oo uu aroos geli rabo.
Waxaan u baqayaa gabadha miskiinta ah ee uu guursanayo.
Hee, Mooge, seedigaa waxaa ku odhan.
Waa in runta la sheegaa. Cayaar ayuu ku jiraa oo habeen iyo maalin hees unbuu wadaa. Sidaa uu daberi doonaa qoyskiisa?
Horta Allah ay arsaaqadda baxshee. Si kastaba ha ahaatee waxaan kuugu imid. Gabadhaas waxay ka dhalatay reer hanti leh.
Waayahee, aniga maxaa dan oo iigu jirta ama iiga jira dee?
Beentu waa shay xaaraaneh. Sheekha aad iyo aad ayuu u dadaalay, wuxuuna awoodaa 2 halaadoo geel ah. Sidaan kuugu sheegayna, gabadhu waxay ka soo jeedaa qoys hanti leh. Marka waa inaan intaas in ka badan aan geynaa.
Aniga maaha qofka guursanaya.
Laakiin waxaa tahay Daahir seedigii. Caawi Mooge, 2 geel oo keliya u iibi si aan 4 uga dhignoon 4 halaadoo geela saan u geyno.
Maama Ceebla, waan ka xumahay. Adigoo mahadsan, anigu kuma jiro arrintaa iyada.
Alla, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa Mooge. Daahir waa walaalka oo kale.
Oo ma hadduu walaalkay noqday? Sidee uu iila dhaqmi jiray, heestii uu ii heesay ee uu sharafkayga wax ugu dhimay, maaragtay, miyaad ilowday? Waxaasaa kaa walaaltinimo ah.
Iska cafi isaga oo aan horay uga gudubno. Waan ku baryayaa Mooge.
Hal shuruud ah haddii uu ka soo baxo, waan cafinayaa, waan caawinayaa, ma garatay? Ha ii yimaada aniga, ha iga raaligeliyo wax alla wixii oo dhan oo uu iigu sameeyey. Middaas unbaan maaragtay ku caawin karaa kuna cafin karaa anugu.
Mooge, waa ikan anigaa hooyadiis ah oo cafis kuu weydiinaya.
Isagoo un baan raalligelinta ka aqbalayaa horta. Haddii uusan cafis i weyddiisan, wax geel ah oo aan bixinayo ma jiraan.
Ah, waa yahay, waanu sheegayaa, wuuna kuu imanayaa. Inuu kuu yimaado anigaa u sheegaya.
Maa shaa Allah, shaqo wacan. Idinkoo dhan si fiican ayaad u baranaysaan dabaasha. Joofle iyo Gallad, si fiican ayaad isu muujiseen. Waxaad u dabaalateen sidii ay noloshiinna ay ku xidhan tahay oo kale. Xaqiiqdii, dabaasha waa u muhiim kalluumaysatada.
Dhab ahaantii, dabaasha muhiim ayay u tahay kalluumaysatada.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaad u heellan tahay kalluumaysiga. Wax badan ayaan ka sii baran doonnaa dabaasha. Laakiin waxaan aad ugu baahannahay in xirfadda kalluumaysi ee macallinka aan ka faa'iidaysano. Bal aanu yeeray isu.
Galad, wixii aan ku idhi ma ka soo fakartay?
Sidee ku badbaadi karnaa haddii aan shaqo burcadbadeednimo galno?
Waxa keliya aan ogahay waa in Dirirba soo noqday. Haddii ayna qabtaan, waa isdhiibannaa siduu asagaba isku dhiibay.
Laakiin intay dhan yihiin kuwa soo noqday? Meeqaa lagu dilay kadib markay risaas isdhaafsadeen dadkii maraakiibta ilaalinayay iyo burcadbadeedda?
Dirir wuu nool yahay, wuuna fiican yahay. Isaga inaan ka tusaale qaadanno ayaa loo baahan yahay. Fiir, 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 waa kuwan soo socda. Markaan dhowr xirfadood oo kalluumaysi aan baranno, ayaan wadahadalkeenna halkaas ka sii ambaqaadi doonaa.
Asxaabay, aan macallinka u soo dhowaanno si aan uga baranno casharka maanta.
Waan ku faraxsanahay inaan dhammaantiin idinla kulmo. Bulshadeenna waxaa ka maqan nafaqo aad u muhiim ah oo kalluunka ku jirta, waxaana middaasi keenay dadkeenna badankiis oo diiday kalluun cunista. Laakiin haddii dhallinyaro badan oo sidiinoo kale ah ay kalluumaysiga galaan, middaasi way isbeddeli doontaa. Waayahay, aan marka bilaabanno cashirkeennii. Marka hore, waa inaad xaqiijisiin in shabaagtu ay si ballaaran ugu fidsan tahay biyaha. Ka dibna waa inaad gacmaha fidisaan inta aadan shabaagta ku tuurin biyaha. Fiiriya gacmahayga haddaba. Waxaan rabaa in dhowr nin shabaagta isku gadaamaan oo ay sidan sameeyaan. Fiiriya waxaan samaynayo. Sidan waxaa loo samaynayaa in la hubiyo in shabaagta gees kasta ku fidsan tahay oo ay kalluun badan qabanayso.
Su'aal macalin, su'aal. Marka aad sidaas u fidisay shabaakadda, soo maraakiibtaasi waaweyn ma jiirayaan oo ma hallaynayaan?
Maraakiibtaas waaweyn agtooda kama kalluumaysanayno.
Laakiin sida caadiga ah, haddii aan maraakiibtaas u dhowaado oo aan shabaakaddeeda iskaga fidsado, maxaa dhacaya?
Iska ilaaliya goobta ay maraakiibtaas waaweyn ku sugan yihiin. Meelo badan oo biyo leh oo laga kalluumaysan kara ayaa jira.
Marka maraakiibtaasi ma kalluun unbay wadaan mise wax kalena way sidaan?
Yaa og hee, yaynaan isku mashquulinin waxaas. Ujeedkeenna maanta waa kalluumaysi.
Laakiin macallin, miyaadan isweydiinaynin waxyaabaha qaar sida inta ay weynin la eg yihiin maraakiibtaasi, qolol jiif ma leeyihiin, jikooyin ma leeyihiin?
Burcadbadeedda unbaa arrimahaas isweyddiiya. Aniguna aad baan u necbahay burcadbadeedda. Iyaga ayaa nolosha cidhiidhi nooga dhigay annaga kalluumaysatada ah. Sababtoo ah mar kasta oo aan irsiq xalaal ah goobayno, si shaki ku jiro ayaa naloo fiiriyaa. Waxaan filayaa inaadan burcadbadeednimo niyada ku hayn.
Maxay? Dabcan may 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 may. Waxaan la yaabannahay un maraakiibtaas miyaysan ahayn dalag.
Waa runtaa saaxiib, ujeedkeennu waa kalluumaysi uun keliya.
Hooyo, maxaad aagga kale ee daaqsan ka qabanaysaa?
Hee, adiga ayaan ku raadinayey.
Taleefankayga miyaad soo wacday?
Maya, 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 arrimaha qaar kuma fiicna in telefoon laysugu sheego. May garatay? Waxay ku fiican tahay kulan foolka fool ah.
Waan ogahay, soo xaalku caadi maaha.
Soo ma ogid, Daahirow, in Alla gabar wanaagsan ku siiyey?
Hooyo, maxaa? Mahibo ayaa kaa soo dacwootay.
Oo maxaad samaysay?
Waxba.
Igama aysan kaa dacwoon, laakiin waxaan filayaa inaadan ka xanaajin doonin ka hor inta aydan isguursan.
Maxaad rabtay inaad igala hadasho, hooyo?
Aabbahaa wuxuu awoodaa inuu laba geel ah oo keliya meher ahaan u bixiyo.
Anigu waxba kama qabo middaas, waana uga mahad celinayaa aabbe.
Laba geela kuma filna qoyska Hibo. Waa dad hanti leh oo haddana aqoon-yahanno ah.
Waana reer aad u deggan.
Anigu ma oggolaan doono in nala ceebaysto.
Hagaag, anigu ma garan karo meel aan ka keeno geel kale.
Haa, adigu ma haysid, waan ogahay, laakiin qof baa haya.
Yaa waayo qofkaas?
Daahirow, waxa keliya ee loo baahan yahay waa inaad u tagtaa oo aad ka raalligelisaa ceebtii aad u geysatay.
Yaa waaye, ma Mooge?
Haa.
Hooyo, Mooge waxba uguma baahni.
Daahirow, madax adayga jooji. Waxaan rabnaa in Mooga uuna siiyo lacagtii aan ku soo iibsan lahayn labada halaad ee kale.
Mooge inaan raaligeliyo looma baahna. Haddii cid wax raaligelinayso, isaga ayaa la rabaa inuu aniga i raaligeliyo.
Daahir, aniga isla weynidaada tabar uma hayo. Xataa haddii ay noqoto inaad cagaha ka shumiso Mooge, waa inaad samaysaa si uu noo siiyo lacagta aan ku soo iibsan lahayn labada halaad. Waa inaad samaysaa. May maqashaa?
Hooyo, anigoo ku ixtiraamaya waxaas ma samayn karo. Wax khalad aan Mooge ka galay ma jiraan. Waxaan ka heesay musuqmaasuq iyo cadaalad daradii uu ku sameeyey bulshada dhexdeeda. Dhibaatada kalluumaysiga sharci darrada ee ka jira daaqsan waxaa u sabab ah isaga iyo saaxiibbadiisa musuqmaasuqa ah. Iimaankayga uu iibsan maayo laba halaad dartood. Waan iska tegayaa, hooyo.
Daahir, Daahir, halkaan ku soo laabo oo ina keen aan Mooga u tagnee si aad u soo raalli gelisid.
Taas dhimashan ka xigaa, hooyo.
Haddii aan dadaalkan iyo xirfaddan sii wadno oo aan ku darno farsamada casriga ah ee aan idin baray maanta iyo xeeladihii hore ee awoowayaasheen isticmaali jireen, kalluun aad u badan ayaan soo qaban doonnaa.
Marka Golob, ma ka fikirtay qorshaheennii?
Haa, waan ka fikray saaxib, waana ka helay saaxiib.
Hibo, Hibo, waan ku baryaa codka gaabi. Waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Haye, war adiga ma hadlaysaa mise?
Wax baan rabaa inaan kuu sheego.
Ma waxaad rabtaa inaad guriga ka noqotid?
Maya, maya, dabcan waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo doqonnimadii aan sameeyey maalintii dhoweed iyo saakaba.
Maasha Allah.
Waan ku baryayaa, Hibo, iga raalli noqo.
Raalliyaan kaa ahay, waana ku cafiyey.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Hibo.
Marka ma ku faraxsan tahay inaad hees tubtid hadda?
Haa, diyaar ayaan u ahay inaan hadda duubo.
Run ahaantii waan ku faraxsanahay in wax kasta sidoodii hore ku soo noqdaan. Aniga sidayda ma jecli xiisadda dagaalka.
Sidaas ayuu wadajirku ku fiican yahay.
Heer sare, marka aan duubno heesta.
Siday kula tahay in aan hees kale hadda duubno? Dirir ayaan hees ka ballan qaaday.
Waa hagaag. Heestee rabtaa inaan dubno?
Waxaan duubaynaa hees ka hadlaysa kalluun cunista.
Allah qaali, wakaas jacaylkii dhowr daqiiqo ka hor aan ka hadlaynay gebigiisaba xabad ayaad ku dhufatee.
Waxaan nahay laba qof oo hal abuur muusig leh. Waxaan hubaa inaan samayn karno hees ka hadlaysa kalluunka oo aan shaacbixin karno.
Shaki igagama jiro taas. Erayada samee, anigana laxanka ayaan saarayaa.
War Joofle, ma hubtaa inaan waddo saxan saarannahay? Meeshan meel lama degaan ayay u eg tahay.
Waa sababta ay sax u tahay. Ma waxaad u malaynaysaa in burcadbadeeddu adduunka istusaan?
Warkaaga waa i dhacay. Waryaa, qof baa jooga.
Hagaag, waan hubaa inuu burcadbadeedka ka mid yahay. Dhaqso aan u soconno.
Waryaa, halkaas haddaad soo dhaaftaan xadkiinna ayaad gudubteen. Ma rabtiin inaad maqashaan waxa aan ku samaynayno kuwa xadgudba? Waxaadna malaysanayna ayaa idinku dhacaya.
Qof ayaan raadinaynaa.
Waad soo lunteen, qof aad garanaysaan halkaan ma joogo.
Waxaan rabnaa inaan mudanahaaga la kulanno.
Ma mudanahayga? Maxaad kala hadlaysaan mudanahayga?
Wax muhiim ah.
Ma sidaas baa?
Haa, waa sidaas. Niyahu noo oggolow inaan mudanahaaga la kulanno.
Sharciga idiin oggolaanaya inaad mudanahayga aragtaan aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad i tustaan oo keliya xirfadda aad leedihiin iyo waxa aad ku fiican tihiin. Aniga ayaa idiin geynaya mudanaha.
Maxaad ka waddaa? Xirfad ah?
Haa, sidaas ayaan ka wadaa. Marka i tus xirfaddaada.
Galad, maxaa xirfadu aad leedahay niyo?
Maxaan kaloo haynaa? Waxa keliya aan maanka ku hayo waa jaad cunis niyo.
Sideen ku hilmaami karnaa taas? Waayahay, waxaan leenahay xirfad aad u muhiim ah. Xirfaddeennu waa jaad rugis.
War raalli noqda niman yahow.
Haa, waxaan ahnay labada ugu jaad cunista fiican dadka daaqsin soo maray oo dhan. Hadda waxaan cuni doonnaa jaadka oo halkaan ku hayno. Waxaad arki doontaa taqsiinta weyn aan samayn doonno.
Haa, adiga wax le arag, waa yaabi doontaa.
Waryaada, halkaas ku joojiya. Waxaan wakhti uma hayo.
Adigu inaadan wakhti noo haynin ayaa laga yaabaa, balse uu mudanaha inoo hayo. Noo oggolow inaan xirfaddeenna u bandhigno mudanaha.
Aniga ayaa mudanaha ah, xiisana uma qabo jaad cunistiinna.
Naga dhaaf mudane, adigii ayaa xirfaddeennana weyddiiyey.
Ma waxaad u malaynaysaa in howlgalkayga aan khatar u geli doono dad ehlu marqaan ah oo kaftan ay uga caddahay? War burcadbadeednimadu waxay u baahan tahay maskax fireesh ah. Waxay u baahan tahay rag caafimaad qaba oo iska ilaalin kara dhaawaca iyo dhimashada. Lagama yaabo inaan adinkoo kale biyaha u kaxeeyo.
Fursad nasiib. Fiiri siday taqsiintu afkayga u buux dhaafiseen. Dad yar unbaa yaqaana xirfaddaani.
War waxba iima taraysa taasi aniga. Marka meesha isaga carara intaanan caroonin.
Mudane, halkaa mar uu noo oggolow oo keliya.
War wax matarayaal sidiinna oo kale ah wakhti uma hayo.
Inakan Joofle, qorshe kan ka fiican ayaan inoo hayaaya.
Haa, ordaha oo qorshihiinna macna darrada ah igala agtaga aniga.
Waxaan weligayba ku riyoon jiray inaan hal shaqo oo burcadbadeeda sameeyo si aan uga helo lacag fiican, lacag fiican oo dhibaatooyinka oo dhan aan kaga raysto. Laakiin hoggaamiyaha burcadbadeedka ayaa riyadeedii dilay.
Saaxiib Joofle, ha quusanin.
Yaaba isdhahaya burcadbadeednimo ayaaba shuruud u baahan.
Qorshaha halkaas ayaan ka keenay, Joofle.
Qorshaha galadow?
Su'aashaydu waxa weeye, yaa shuruudaha burcadbadeednimada keenay?
Hoggaamiyaha burcadbadeed ayaan u malaynayaa inuu keenay shuruudahaas.
Hagaag, aan wax kuu sheega Joofle. Adigu hoggaamiyaha burcadbadeedda ii noqo, aniguna waxaan kuu noqonayaa jenaraal. Marka Joofle, anigaaba kuu aqoonsan burcadbadeed.
Galad, hadda kafta looma joogayaa.
Ma kaftamayo, waa iga dhab. Annaguba burcadbadeed waa noqon karnaa. Aniga iyo adigaba biyaha ayaan tegaynaa, shaqo ayaanan qabsanaynaa. Maxaa ka leedahay, Joofle?
Haddaan ku fahmay si dhab ah. Marka ma aniga iyo adiga ayaa isku daynaa inaan markab afduubanno? Waan la dhacay fikirkan.
Waa yahay. Marka mar kale ayaan dhahayaa, Joofle Iidle, waxaan kaa dhigay burcadbadeed.
Gallad Cumarow, awoodda la i siiyey anigoo adeegsanaya, waxaan kaa dhigay burcadbadeed. Jenaraal, hadda waxa keliya ee aan u baahan nahay waa xarig iyo sallaan oo diyaar ayaan nahay.
Waa caynkaa, Joofle.
Marka berito waxaan la soo kalluumaysanaynaa dir, oo waxaan iska dhigaynaynaa inaan kalluumaysanno, laakiinse waxaan isha ku hayn doonnaa Maraakiibta shisheeye ee meeshaa maraya.
Abbabaa, waatanaa soo socoto lacagtii sannado badan aan gaari waaye.
Waxaa noo soo socda lacag iyo jaad aan dhammaanayn. Aamine iyo cimrigeeda inta ka harayna waa ku aamusinaya.
Xaasaskeennuna way farxi doonaan.
Nolosha raaxo ayay noqonaysaa, xaasas faraxsan iyo jaad aan kala go'ayn. Maxuu kaloo nin rag ah u baahan yahay?
Muxuu kaloo nin raga u baahnaan karaa? Waaba intaase.
Maama Ceebla, ma haddaad sii baxaysaa?
Maya, runtii waxaan u imid inaan ku arko, gaarigaagiina ma arkin oo waxaan go'aansaday inaan ku sugo.
Oo ma halkan aad igu sugaysaa?
Ee wax badanba ma joogin halkan.
Maxaa jira, Maama Ceebla?
Wiilkaygii Mooge, waan ku baryayaa, iga caawi arrintii aan maalintii dhoweyd aan ka wada hadalnay.
Aaway Daahir? Isagaa la rabay inuu halkan yimaado ee adiga ma ahayn inaad timaado.
Waan ku baryayaa Mooge, fadlan, aniga ayaa ka socda isaga oo kaa raalligelinaya ee iska cafi isaga ee nasii lacagtii aan ku soo iibsan lahayn geelii dheeraadka ahaa.
Waan u jeedaa, kollay isla weyni darteed ayuu Daahir u diiday inuu anigii raalligeliyo ama uu raalligelin bixiyo, sow maaha?
Aniga ayaa dhankiisa ka socda, adigoo fiirinaya wanaaggii aan kuu sameeyey iyo asxaankii badnaa.
Maama Ceebla, Daahir waa inuu iska dhigaa nin rag ah oo uu gartaa teeda kaleeto marka looga baahan yahay inuu bixiyo raalligelinta.
Iska indhatir isaga, maalin unbay maskaxdiisa kobci doontaaye. Waan ku baryayaa Moogow, asxaan ii samee.
Ma shaqaynayso, waanan ka xumahay.
Mooge, aniga dartay u sameey, waan ku baryayaaye.
Maya, maya, maya.
Mooge, ma kaa dhabbaa hadda oo aniga hadda arrintaas iima samayn kartid miyaa?
Maamo, waan ka xumahay. Waxaan adiga kugu dhibaataynayo ma aha ujeeddadeedu ee ifahm.
Aniga ayaad igu dhibaataynaysaa, aniga ayaad igu dhibaataynaysaa Mooge. Ma og tahay inta asxaanan kuu sameeya adiga aan kuu galay? Soo ma ogid? Ma ilowday?
Mar kasta abaal ayaan kaaga hayaa arrimaha adii samaysay, idiigamana sheeganaysa.
Ma runbaa? Ma sidaas ayaad abaalkii iigu gudaysaa? Ma inaan ku baryo ayaad iigu gudaysaa? Ma og tahay heerka aan gaara si aan u hubiyo sumcaddaada inaan wax loo dhimin oo aysan kaa hor imaanin xaaskaaga?
Maama, ha buunbuunin arrinkaas.
War waxba ma buunbuuninaya aniga. Adigaan dhabarka kaaga jabay, adiga dartaan wax walba u sameeyey, xataa beertii Dirir adiga dartaa baan u gubay.
Yaa, maxaad samaysay?
Maya, maya, waxba, maya, ma waxba, waxba.
Maama Ceebla, waa markii ugu horraysay aan kaa maqlo oo ma adigaa beerta Diriir gubay? Waaba yaab.
Haa, adiga dartaa ayaan u sameeyey si ay Xaawakiin kuugu soo laabato. Haddii beerta Dirir meesha ay ka baxdo, Xaawakiin adigay kuu soo laabanaysaa, isagana nolosha hadda kow ka soo bilaabayaa. Marka Mooge, adiga dartaa ayaan u gubay beertii Dirir, oo hadda xataa mar kale ayaan u samayn karaa.
Waah waah, arrimuhu xiise ayay ka sii yeelanayaan halkan Sahanka Nolosha. Waxaan filaynaa inaad dhegaysan doontid xalqadan xalqada xigta si aad u ogaatid waxa dhici doona. Hadda waxaan jeclaan lahayn inaan ogaanno fikirkaaga ku saabsan waxa Joofle iyo Galad ay damacsan yihiin. Haddaba Joofle iyo Galad waxay rabaan inay isku dayaan burcadbadeednimo si ay durbo u taajiraan. Muxuu ku leeyahay go'aankoodan? Haddaba Joofle iyo Galad waxay rabaan inay isku dayaan burcadbadeednimo si ay durbo u taajiraan. Muxuu kula yahay go'aankoodani? Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid adigoo fariin qoraal gaaban noogu soo diraya nambarka 354 iyadoo aan wax lacaga kaa go'aynin. Fadlan ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Intaan dib dambe hawada ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego duubka saxashawa saxanka nolosha.